Horta gabadhaas furan oo akhlaaq leh oo tarbiya kusoo barbaartay
Waa idin dhegeysanaya.
Maya, aniga ma astuyadeydana aad uma badno.
Horta
Beena Ilaahay.
Waa mahadsantahay. Cabdalla, su-aasha waxay tahay, waxaa dhahday kow markaa soo qabsatay gabadha wadankii maabaa tiri wadanka waxaa dagaal baa la gelayaa. Adigu xagee joogtaa? Bal horta na sheeg.
Wadankii uu askari ka yahay suu noo sheegay.
Cabdalla ma kamid taha? Cabdalla ma kamid taha? Xagee joogtaa? Runta ya.
Soomaaliya joogaa aniga Xamaran joogaa.
Oo Xamar xagee ka joogtaa?
Muqdisho. Ha meesha ka joogi kartaa adiga. Adiga Al-Shabaab maa tahay?
Cabdalla, soomaalida
Fiiri,
Lagama dhigeen.
Baan joogaa.
Fiiri, waxaa dhacday Soomaaliga markuu dhalinyaro yahay siyaasad buu ka hadlaa. Horta dhibka jiraa waxay tahay, waxaan dhahaa qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, haddii halkii Soomaaliya wuu sheegi karaa, balse hase ahaatee ilaa haddana hal waa la gaari laayahay. Marka dhibka jiraa waxay tahay, markii sheeko laga sheekeeyo ama wax laisku sheego, haddii la dhihi lahaa Allah hana wada waafajiyo, waa la gaari lahaa guusha, ma fahamtid? Ya qofka dhalinyaraha oo maanta xanuusto, in lasoo baray akhlaaq, lasoo baray wanaag, lasoo baray jaamacad soo dhame, educated ah, horta qabyaalad iyo gobol iyo siyaasad dhinacaas ah inuu macnaha uu ku fikira ma ku fikirayo. Wuxuu ku fikirayaa wadamada deriska ah iyo wadankeena sidee horumar ugu sameynaa, sidee dowladeena aan u kobcinaa oo u hananaa, ma garat? Xaqiiqatanna waxa waanan rajeynayaa shalay sidii lahay maanta lama ahan, maanta sidii layahana beri lama ahaanayo, ma garat? Balse waxaa fiican markaa hadal aa ka hadlaysid inuu yahay hadalkaas hadal qofna aana xanaaqsanaynin, qofna aana dhibaato aan u geysanaynin, waayo dhalinyaro badan oo waxaa jiraan askar ah, wadanka dhibaato iyo rafaad intaba u joogaan, Ilaahay qaaraas, ma garat? Kuwa wax bartaa jiraan, kuwa hadda dadaal ku jiraa jiraan. Marka waxaan leeyahay, hadda shalay badii intii yareed oo badda Etoobiya oo ninka odaga waa iska soo saxiixay dalqahayay, inta ficil oo dhacday oo Soomaali ahaan oo dhacday, waxaa u rajeynaya inay
Iga dhigno, anaa dadkan maxaa ku blockgaraynaye, anaa ku shaqaynaye, moderator iga dhig wallahi. Fiiri, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Okay. Ikaada one second. Marka ikaada inkaana rabaa inaan uga jawaabo, hal kelmadaan rabaa inaan uga jawaabo. Aniga encouraging ayaan dhalinyarada u sameeyey in ay siyaasadda iska daayaan, ay hadday wax baranayaan wax bartaan, hadday shaqeynayaan shaqeeyaan, laakiin in bulshadu inay meeshu waxbarasho iyo jaamacad ka ahaan lahay inuu fadhi kudurar iyo nacnac meelaha la fadhiisto un baan kaga digayay. Encouraging baan ku sameynaya. Adigu maxaa gooniya adiga soo jira? Anaa soo jiray, abey baa ahay, awoowey baa ahay, wiilkaygaa naqanahay, ma garanay? Waxaan ku oran lahay intaad ka baxdid sheekada dhalanteedka, come reality, okay? Come reality. Gabadhaan waxaan ku dhahay, maadaama gabar wanaagsan oo social oo very intelligent lady ay tahay, waddanka imow, dhalinyaro dhiirigeli, haweenka dhiirigeli, gabdhaha encouraging u sameey. Taas un baan baabkaasan ka hadlay. I don't get it. Maxay tahay ka qaylinaysiin? Marka
Waa mahadsan tahay, lejano. Hadda sidaa warka u qurxisay iyo sidii hore xoogaha way kala duwan tahay. Hadda waa noo faahfaahisay, ma garan? Tan kaleeto oo dhalinyarada ah, dhalinyarta isku wada mid maahan, qaar fadhi ku dirarna way jiraan. Qofku markuu educated yahay, wax baranayo, jaanis oo meel ku fadhi dirar maba helaya, Soomaa?
Racaqilow.
Marka intaasa ugu baxaya.
Fiiri, waxaad yaab leh, still waxaad diisan tahay qaladka dhalinyarada qaarkood ay ku jiraan. Not all about.
Hadda waa isfahanteen halkaas.
Qaladka inaa qiribto soo maaha. Ragga Soomaaliyeed dhibaato jirta waxay tahay, hadday qalad galaan, qaladkooda ma ogolaadaan.
That's my English. I understand the English.
Iska dhaaf shirada hadda halkaa ku xira, dhibaato ma laha.
Hadda wixii meyd buu noqday, meyd buu noqday.
Hay, insha Allah wadanka waa imaanaynaa. Anigu waa idiin sheegay dhashii wadanka u dambeyn lahayd baan soo korinaya, idinkuna sii xoreeya aad iyo aad. King.
Maasha Allah.
Hey. So I moved. Okay. Ku socda marka waxaa waaye mataqaanaa.
War anaa ku casumaya adiga, tigidkaada anaa bixinayo iyo hotelkaada, wax walba imow.
Haye. Maya, Muqdisho aniga tigidkayga anaa baxsanaye. Waa meesha.
War wax walba anaa bixinayo, imow, welcome. Geeyadaas Ilaahay heybada goonidiisiyaa tahay.
Difaac.
Wastahaas iyo qabowgaas maaragtay kuma jiraysid, xeebtaasaa ku raaxaysanaya, saaxiib.
Maya, aniga bustahaanaan ku jiraa waayaha. Meeshaan danteeda.
Maxaa dhacay? Dagaal gooniyaa ku jirtaa, saaxiibayso.
Maya, danteyda ay danteyda meesha ilmahan ku korsadaa halo. Ismaqal ma jiraa?
Ilmaha oo korayaan, waddankooday joogaan, dadkooday dhex joogaan.
Walaalahay Walaalahay wadankaa usoo dagaalamo ku dhintay, so aniga I'm not gonna add myself to it.
Ka welwel.
Marka ha.
Qabowgaa joogaya marka ku duqoobay.
Meesha Inaan ku tuqo macnahan aniga waxaa ma galay.
Exercise waa qaadanaya beri.
Waxaa wada sheek waran labadeeda markaan saddexdeeda ilmo markaan korsado maar. Travel baan I'm gonna be that rich auntie that travel.
Ayaa maya. Awa aabaho daaqadaa ka saartamaya walaalayaa dembiga.
Maxaa abuur arrimaha eraha iyo qoyska ku geliyey?
Maya.
Nin uga dhala waa ogtaa, nin naag inay isaga dhalina ma halkaa ogahay.
I'm sorry, sister. Sorry about it. Sorry about it. I love you like a very intelligent lady. And I want ku fiirsadaa maalin walba.
Waa qalada ay gashay.
Why?
I don't claim to be intelligent.
Why, you're very intelligent lady. And you're very smart.
King oo king, soo bax, soo bax walaal. Ha ku jiro.
Waxaan dadkaan lagu soo wada saarina aan kula sheekaysanaya carabida.
Dadka baddaa laga wareysanayaaye.
Maxaa dhacay sheekada dhinaca kala gurage? Siyaasadda ka daa.
Bad yaa hadlayaa. May wiil kala weydiiyey badda maxaa kaleedaa, fuduul bay iga tahay.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam saaxib.
Yalla fiican yahay.
Aadi.
Wax badan oo kuriyooda kula hadlano.
Waa ku riyoonaysaba.
Ah, waa fiiriyeeda waa riyooda.
Nasiib adigaa baa ku sugaynay.
Follow back igu dilo, follow back igu dilo horta.
Ha?
Follow back igu dilo horta no.
Okay. Wax ii sheeg ii anfaca and I follow you back.
How's your day going?
Hmm.
Kala camal no. Yeah. Maya, luuqu rabaa inuu kusoo galo mogtahay kasoo follow back isii.
Luuqa wuu ku dhimanaa, maba ka furo dadka. Wallahi kama furo. Qofka luuqa ka furda aragtay xusmada waxya.
Ma ku garanayo.
Dadku markay dhahaan luuqa wax kugu soo diraa isku tegin baan dhahaa, meydad badan baa yaalay, ha ku dhimanay. Wallahi bilaa luuqa iyo graveyard waaye.
Waa graveyard wallahi bila ma ku garanayo. Ku saxay king.
Wallahi waa graveyard. Dad yar oo foofan ah kula communicate karay waa jiraan, wax isugu dirnaa saxaaba badda. Other than that, I don't answer no shit. Laakiin the kind of
Well, hopefully I'll be one of them.
The kind of message
Make me one of them.
Wild. Ah, wallahi billahi dhibaato maalin video baa soo geliyey. Just simply I'll say like, let me introduce myself. Dad badan ay aqooni, yes. Wax yar waxaan ku wax yar simple baan idin sheegaya magacayga saa iyo dadka iiga barata. Waa u sheegayaa wax yar oo cayiman inaan idiin sheegi doono Soomaali ahaan. Bal inta yar tahay waaba qofku uu idin sheego, wuxuu leeyahay limited information aan idin sheegaya nafteyda ku saabsan. Wax yar aan u sheego basica. Waaba liigu xanaaqay. Xageed noogu sheegaysa inaad saas tahay? Maxaa noogu sheegaysa inaad single tahay? Wixii waad ka reebta. Horta yaa markii hore ku yidhi full information aan soo wadaa? Hanta warkiisii nayahe warkiisii maahana luuqa ii soo gala hadda markaan life ka baxo yaa dhintay alla hooyaday. Marka sorry guys, kabro. Marka waxa waaye waa laygu xanaaqay, caytin balaayo waxaa la iisoo qoray. Waxaa soodaa idinku iri intaananba bilaabin videoga information yar baa idin sii rabaa. Magacayga, meeshaan ku dhashaan kusoo koray, meeshaan deganahay, wax badan baanba idin siiyey information badan. Ya telephone Marka waa bali, maxaasaa u dhiibays, maxaasaa u dhiibay? Horta dad gabdho iyo niman baa fiicay haa
Bal hadda noogu celiya, update na sii, abaayo.
Ma videoga weli meeshu yaalaa, ma dhaleedin aniga.
Ninkan wuxuu yidhi, maxaa la gabadhan waan ku riyooday inaan for long time inaan la hadlo. Haye, waa tani, la hadal balde, waa kaa.
Iyo ma ka dhagaysan, ka soo baxnay oo King 20 warka nasiib. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa barqa xalaala la quutaa.
Waa kan, waa ku riyootay, way kula hadlaysaa imika, la hadal bal.
Meesha indhaha badan.
Xishooday, wuxuu xishooday.
Waxaa jira luuq.
Wallahi.
No, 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 ninka fiiri, ninka ku jecel publicly wax ma qarsan karo. Qof waxaa la yidhi qufaaca iyo kalgacal baan qarsoonin, qalbi nabad ku yaal baan qaboobin. Aniga haddaan aniga waa ka
Qaado wallahi.
Wallahi, wallahi been ku jira, aniga waa kaa helaa, waa aadaan kaaga aadaan ku fiirsadaa.
Waa ogaay dadka wadi taasne.
Last day aan soo fuulo waa meeshaan.
Salaa haye.
Haddana saasay tahay.
Another one.
I didn't know I said
DJ Khalid waaye.
Rag badanaa kaa helo qof wanaagsan oo
I didn't know I still got hit.
Iska garay, iska garay. DJ Khalid waaye, another one.
Gabdhihii oo waxaa tahay gabdhihii
The competition is real, King.
Dhegeyso, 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 gabdhihii 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixin jira baa tahay. Ilaahay cad la tuurana kuguma abuurin.
Heebta ha igu soo
Aniga 100-ka halaad iyo baarqabka xataa waa kaa bixin lahay. Carar maanta waa tiri acceptayde.
Maxaa acceptiga?
100-ka halaad iyo baarqabka waa kaa bixin lahay xataa.
Waxbaa ka soo daray.
Miya afkaada, adiga afkaada iyo ku ciidan ilana soo xariir.
Hayaa.
Adkaatay, adkaatay wallahi.
Maalin dhaweyd oo the other day,
Tiri xalaal maalin baa la quutaa.
Another day I got a message. Somebody was offering me a car and a house. And then they give me a phone number. They put phone number on my look. So I actually look at the number. I hesitated. I said, "What if I give a call? What if the house is actually real?"
It's not real, walahi, wallahi. It's not real. Haddii guriga real yahay, waxa weeye back home waaye.
Waxay tiri dabeecad xumadaada ama gurigaa ku dhaafisaa. Dhaafistaa. Guys, alhamdulillah, ani waan guursaday, uma waa haystaa, been there, done there. Nothing special about it. Keep it. Thank you. Keep it. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa weli walaalahayaatiin, xushmadaa idin haya, madaxa ay saarantiin in la damco uma xumi, naag weyna ba aha dhulka intaa ka baxday. Laakiin it's good sometimes to feel like
Competition-ka, ha, you wanted, ha.
Yeah.
You desire.
It's good mararka qaarna maqlo like, "Oh my gosh, it's beautiful. Oh yeah, where do you live?" Like, it's good. Other than that, I don't know what I'm gonna do with that information.
Haddaa xasuusatid hadaalay markii ugu horreysa aan soo galay intaana dhicin karo, waxaan ku yidhi qabowgaa ka sheekeynta, xaggee ku nooshaa joogtaa? Reason aan ku dhaha wordkaas inaan ogaado meesha aad joogtid. I said, "How far you touch me my heart when I see you always."
That's a statement.
Wallahi ma dhageysan karayno iyo billah.
That's a statement right there. King.
Walahi, you have fans. Wallahi billahi, haye, kuwa ku soco walaalo. Wallahi,
Me, myself, I didn't know. King, wiilkaa korena waa kaas hadda waa sidii waxaa la daadanaya.
You're amazing at that anyway, sister. You're very amazing.
Caawada farxad seexan may.
Beautiful heart.
Caawa farxad ku seexdaa laba nin oo waaweyn oo Soomaali oo maasha Allah waaba jacayl ii sheegatay. Are you okay? Your voice is aching. Really? You guys hear me?
I can hear you clearly.
We hear you. We hear you very nicely.
Ah, Naimo, gartaan balqaad bal.
Fiiri, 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 ana qaaday kartaan. Mid wuxuu ku dhahay waan kugu riyooday inaan kula hadlo for a long time. Midna wuxuu ku yidhi waan ku jeclaa for a long time.
Aniga confused Kingo, ani confused bay ku dhacay imika inanka qofkii markii ugu horreeyay yiri waan kugu riyooday.
Labadaas ma fahamta, waa different.
Who is it? Ma Cabdallah ma waa
King 2.0. King 2.0 bay.
So Cabdallah marka muska isaga jealous mu noqday maxaa?
Cabdalle wuu kusoo gubaaraya xeebta.
Waa kaa commentka soo qoraya, maxaa la isagu King 2.0 waa lagu aamusiyey calashaan.
King at this point mujid waxaa maqli jira ninkaa hadalka halkaaga maxaa ku dhaafi.
Waa lagaa uga hadalkii.
Maqlayaa?
Ha.
Ninkii King maxaa ku dhacay? Miyaan hadlayo?
Markiiba waxaad geliseenba in lagu kala
Maba hadlayaba.
King
Anaga inanteeda waxaan
Afkaa juuqda gabay.
King, wax yar sug, hold on. Annaga inanteeda waxaan siisanaynaa ninka oo kusoo baxa, maaragtay, markaad labadiina aad gashaan tartanka ka ku guulaystaa.
Exactly.
So markaa ku socdaa wayna dhegaysanaynaa. Aniga King waxaan ahnay.
Hataa midda labaad, hataa imtixaan iga qaad, imtixaan ma fahamta oo testi waxaa ii dhiibtaa weli oo LIC
Interview baa laga qaadaya miya?
Yeah, guys, yeah, guys, wax ma idin sheegaa. Horta waxaa mataqaanaa hadda generationada lagu jiray waxaa maba jiraan, laakiin wallahi, I'm telling you this, I'm telling you this, my habaryartii hooyada la dhalatay, right, she was seeing two guys, not like cheating and look look, no, publicly she was seeing two guys in back in 1977, 78, 79. I think it was 1970 something, basically it was before 1980s. So they were both in love with her. And you know what? Waa loo gabiyey gabay iyo
I hope you're right, Sarah. I mean, I like to be an optimist as well.
Walaalo, mute yara gal gabadha hadlaysa.
Oh, I thought you were talking to me. Marka habaryartay waxaa lagu sameeyey labada nin banaankaa lagu soo baxay, ninkii xoola haystay, gabayga sii haystay. Guess what? The ugly one won.
Sheegaya waay, anaa ku sheegaya waay.
And he married my aunt. And she married to him. She had 11 kids with him, bro.
So waxaad leedahay markaas, waxaad leedahay your cousins are ugly, markaasaad leedahay, saasay ka wadaa calashaan.
Maya, marka sheekada marka iiga sheekay, Siri, marka ala iiga sheekay sheekada iiga sheekay kun habiyo. Why did you the ugly one? But the ugly one had one intelligence.
Wuu qanciyey.
You know?
Wuu qanciyey.
Smart. You know? So marka la iga sheekay, marka I used to look after her. So back in the days, Somalida culture could I go high to date for you guys and then say like, come on competition, I'm the bride. You know what I mean?
Absolutely. Marka tiyaa wadna caawa.
Marka dambada u noqonaynaayo kii aan wadnaay caawa.
Aniga abaayo waxaan nahay Simon Cowell iyo Eva Longoria, annagaa judge gareynayna. Okay, haye, ku socda ragow.
Ninkii isugu horeed aad usoo bax, ninkii isugu horaad aad usoo baxday wadnaha.
Just waxaa ii sheegtaa meesha aad joogtid. I'm coming back for you in Africa for you. I want to see you.
Back for me. The point is I think
Inaan soo noqdaa. Inaan soo laabtaa.
U sheeg aabka ka bax oo ku soo noqo ku dheh.
Afka intaad shaashada mugdi ka dhigtid, shaashada mugdi ka dhigtid, dadkiga u saafay. Alright. Anigu dhibaatada Maxamed bay ahayd ka waran Cabdallo ahaa, maxaa magacii?
Cabdallo ahaa.
Cabdallo waa dhibaato.
2.0, brother, dee iska celi waxa intuu maqan yahay ninkan.
Wuu soo laabtay nin asagu ahaa ka war Cabdallo ahaa waxaa dhibaatada noo geysanaya wallaahi.
Waa
Much better. Yeah.
Hadda see waaye?
Cabdallo buuq baa kula socdaa la yidhi niyahow.
May, gaarigaan wadaa, waddada socdahay, see waa hadda?
Beel la waaye.
Okay, waxaan ku yidhi walaalay, wax loo yimaado oo Afrika looga soo noqdo baa tahay.
Xaggee la soo noqonaya marka? Anaaba Afrika bini aday.
Adaa lagu soo laabanaa, Kanada soo ma joogtid?
Oh, okay. So you're in Africa when you were gonna come back for me.
Xamaran kaaga soo laabanaa, xitaa waxay sheegaysa gabadhaan.
Ha, hadda.
Iyo adiga dadkaan kuu soo noqaa, waxaad ku hadlaysaa.
That's an accident.
Okay, marka intaa noogu ekaato meriga.
Halkaa.
Rajo wanaagsan.
Guriga aan haddii kale xaaladda way
Rajo wanaagsan. Wixii cambuul oo weli intaan ku wadaan warshi ku geynaa cawiis lagu tumaa weli.
In Minneapolis.
Balcad intaan ku geeyo cawiis lagu qaraaca, cawiis giblashin braa lagu tumaa cawiis.
Soomaha walaashay firsanaysa hooyada.
Hooyadeyna ag fadhisaa, iska daa.
I know, I know, I know, I know. I respected the family.
Maya, dacwadiiya waxaas waa wareeg. You know what I when I was listen,
Why?
Have you ever been to Adale before?
I lived there, Adale. My grandmother come there, Adale. Original.